Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay labadayda gabdhood ee hareeraha iga joogaan ayna sabab u yihiin dhaqaatiirta isbitaalka Global.
Waa dhawaqa ilmo cusub, waa astaan rajo cusub muujinaysa iyo riyo dhab noqotay. Tani waa hooyo Faadumo Xasan Mire, hooyo muddo dheer la daala dhacaysay xanuun soo noqnoqda oo uu ku jira xanuunka dilanka, kuwaasoo dib u dhigay dhasheedii. Iyada oo rajo iyo kalsooni weyn qabta ayay timid isbitaalkan Global Fertility Center. Halkana way kula kulantay Dr. Faysan Xaaji oo ah khabiirad ku takhasustay xanuunada haweenka iyo la talinta arrimaha taranka.
Isbitaalka si wanaagsana laiigu soo dhaweeyey, daawooyin aad iyo aad u fiicanna waa ka helay, Ilaahayna waa iigu gargaaray. Anigu in badan ka cabanaya xanuunka dilanka, doctorasadeeda la kulmay, daawooyin isiisay.
Waxaa dhinaceeda fadhiya labadeeda gabdhood, taasoo idanka Eebba ka sokow ah natiijada cajiibka ahayd ee ka dhalatay daaweyntii ay u samaysay Dr. Filsan.
Gabadheeda curada Caaisha Ilaahay iigu risaaqay, kabacdina haddana doctorasadeyda la xiriiray, kabacdi haddana midaydan dhala Ilaahay igu siiyey. Daawooyinkii iyo dadaalkii ay doctorasada ii samaysay, doctorasadeyda waa u mahad celinaa. Dhammaan shaqaalaha isbitaalka Global Fertility Center waa u mahad celinaa dhammaantood.
Maanta hooyo Faadumo waxay u diraysaa fariintan muhiimka ah haweenka kale.
Dadka in badan ka cabanaya dilanka, waqtigooda dhaqaatiir kale iyo isbitaallo kale aysan isaga lumin, ay la xiriiraan isbitaalka Global Fertility Center ee doctorasada ka tahay Filsan. Waxayna bixiyaan daawooyin tayo leh, waxaana jooga dhaqaatiir aad u wanaagsan. Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay labadayda gabdhood ee hareeraha iga joogaan ayna sabab u yihiin dhaqaatiirta isbitaalka Global.
Haquusan, daaweynta saxda iyo daryeelka khabiirka ugu habboon waxay kugu furi kartaa bog cusub oo nolol iyo farxad leh.